Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Waa 5ta bisha 8aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaa uu ku beddeshay sii daynta markabkii hubka xambaarsanaa ee ciidanka Puntland ay bartamaha bishii ina dhaaftay ku qabteen xeebaha magaalada Bareeda. Goorma ayaase Turkigu uu yeeshay hubka iyo saanadii saaraa markabkaasi? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni miyaa la muquuniyey oo laga faramaroojiyey markabka iyo hubka, mise madax furasho lacageed ayaa miiska loo saaray? Qodobadaasi ayaan ku jeexjeexi doonaa insha Allahu tacaala warbixintani kooban ee bal hadda mar kale soo dhowaada. Tan iyo intii ay ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka badda ee BMBF, gacanta ku dhigeen markabka hubka iyo saanadda xambaarsana ee sida la sheegay ka soo kici timay dekedda magaalada Izmir ee dalka Turkiga soona maray meelo kale, waxaa taagnay dood aad u xoog badan. Maamulka Puntland waa ay ka hadleen markabkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay. Bal hadda aynu fiirinno, Puntland waxa ay ku sheegtay markabka iyo hubka uu sidaba in ay sifo sharci darro ah ku socdeen oo haba yaraate ee aanay wax sharciyada haysan, hubkuna uu ahaa mid dowladda Soomaaliya ay qaab tahriibin ah u soo gadatay. Muddo kadib dowladda federaalka ah ayaa ka hadashay, waxaana dowladda federaalka ahi ay sheegtay in hubkani ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Turkisom ama ciidamada yacni Soomaaliyeed ee Turkigu uu tababarayo in lagu qalabaynayay. Annagaa le si rasmiga uma ayna dhihin dowladdu, laakiin mas-uuliyadda ayay sheegteen oo ay yidhaahdeen wuxuu u raran yahay ciidanka Turkisom, yacni Muqdisho ku sugan ee ciidamada Soomaaliyeed tababaraya iyo ganacsato Soomaaliyeed. Puntlandna waxay u qabatay yacni sida ugu dhaqsaha badan inay sii dayso. Puntland waa ka jawaabtay, waxayna baaq iyo dalab u dirtay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga inay qayb ka noqdaan baadhitaanka ay Puntland wado. Puntland waxa ay sheegtay in markabka waxa saaran dhammaan ay hub yihiin, noocuu dooniba ha noqdo, ciddii dooniba ha lahaatee. Okay, marka halkaasi ay wax marayaan kadib yamta ayaa laysu galay. Haatan dowladda Puntland maalinnimadii shalay ahayd wafdi ka socda dalka Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ilber Aktas iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaadhay Boosaaso oo lagu soo dhoweeyey, waxaana dowladda Puntland ay intaa kadib soo saartay war murtiyeed kooban oo ay kaga hadlayso yacni waxa uu yahay markabka iyo cidda iskale iyo waxa laga yeelayo. Yacni wax badan baa isbedelay oo yacni si lama filaana isu bedelay. Warkana waxaa lagu yidhi madaxweynaha oo qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Boosaaso 4ta bisha 8aad, waa shalay eh. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta, waa shalay ee, qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ilber Aktas ama Albert Aktas. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socda xiriir muddo u soo dhexeeyey dowladda Puntland iyo Turkiga oo la xidhiira markabka MV Sewol iyo shixnadda saaran, iyada oo dowladda Turkiga ay la wadaagtay dowladda Puntland caddaymaha in ay leeyihiin dhammaan hantida saaran. Dowladda Puntland oo ka duulaysa baa layidhi caddaymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baadhitaankii lagu sameeyey markabka iyo Shixnadda uu sido ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Sewol iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga loona sii daayo. Dhammaad waa nuxurka warka yacni dowladda Puntland ay ka soo saartay. Halkaasi ayaa marka wax ku jiraan, halkaasi ayaa wax ku jiraan. Goorma ayaa dowladda Turkigu ay yeelatay hubka iyo saanadda? Goorma ayaa ay yeelatay? Ilaa iyo hadda ma jirto, lamana hayo goob ay dowladda Turkigu ku sheegatay hubkaasi inay leedahay. Haddii hubka ay leedahayna, yacni intaaba layslama gaadheen oo sida ay wax noqdeen muddo bil ku dhowaada hubka ma ayuna maaragtay ooleen dekedda Boosaaso. Dowladdii Soomaaliya ee tidhi hubkan waxaa iskale ganacsato iyo ciidamada Turkisom oo dowladda Soomaaliya ayaa yacni maxaan ku yidhaahdaa mas-uul ka ah inaad tidhi, maxay ugu soo dari weyday? Dowladda Turkiga ayaa iskale, annaguna qayb baan ku leenahay, qaybna waxaa le ganacsato, ma ayna dhihin. Okay, dowladda Puntland caddaymo ay bulshada la wadaagtay ma jiraan. Dowladda Turkiguna caddaymo ay bulshada iyo saxaafadda la wadaagtay ma jiraan. Mas-uul Turkiya oo inta hadla yidhi hubkan annagaa leh ama qayb kule iyana ma jirto. Okay, cirka u tuur marka warka Deni soo qoray, cirka u tuur, waa waxba kama jiraan. Okay, marka ay halkaa joogto, su'aalaha meesha imaanaya ayaa waxay yihiin: Turkigu hubkan ma laha, haddii ay ka tegi weydo qayb yar buu ku lahaa oo ah gawaadhida iyo xoogaa qorye iyo rasaas iyo waxyaa qaybtiisuu ku lahaaba u daa. Maxaa diidaya marka dowladda Turkigu in ay qirato hubkan iyadu inay leedahay? Sifa sharciyana wuu ku socday. Turkigu waa dowlad weyn. Laakiin su'aalaha soo degdegaya ee la isweydiinaya waxay tahay: Puntland maxay ku bedelatay hubka? Maxay ku bedelatay? Ayagu inoomayna sheegin. Wadahadallo ayaa muddo u soo dhexeeyey baa la yidhi Puntland iyo dowladda Turkiga. Dabcan dowladda Puntland waa maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka, sifo uu kula hadli karo Turkiga ma laha, mana jirto yacni maxaanku xidhiidh dhex mari kara. Ma aha dowladaha maafiyada ah ee Afrikaanka ee maxaanku idhahdaa isdhex yaacayoo kale ma aha. Inta badan dowladda Turkigu waxay qiimaysaa, ixtiraamtaa dowladnimada Soomaaliya. Mana jiro maamul ay si gaara gacansaar ula leedahay markabkan. Marka in Turkiga iyo Puntland ay ka wada hadlaan maxaa yacni ay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa laba mid, laba mid. Waa midda koowaade in Siciid Cabdullaahi Deni waa ishiiqaate Turkigu ay si cad yacni maxaanku idhaha ugu sheegeen: adeer, ka wareeg bahalkan, dowladda federaalka Soomaaliya leh, heshiis baan la gallay iskaashi oo sharciya, maxaanku idhahdaa to xaq baanan u leenahay in aan maxaanku idhahdaa to arrimaha noocana yacni ka caawina dowladda Soomaaliya. Adiguna xubin dowladda Soomaaliya ka tirsan baa tahay, wixii idinka dhexeeya idinka aada, laakiin hubka iyo sanadda iyo markabkan soo wareeji, annaga magaca annagana ku wareejiba. Uu ku gorgortamay markaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo qasab iyo shan farood iyo calaacalle inta lagaga faramaroojiyey, isaga oo la muquuniyey, yani markabkii lasoo kaxaystay. Markabki weli ma soo tegine, waayo dee wafdigu horta saraakiil military yaa safka hore kaga jira oo maxaanku idhahdaa meesha la socda. Oo waxaan dhihi karaa oo si dhaba aan u dhihi karaa, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni asxaan iyo wanaag kuma sii daynin ee waa la qasbay. Waayo labo mid bay ahayd horay inuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u sameeyo. Haddii si gaara loogu sheegay hubkan, yacni markii la qabanayay, in Turkigu leeyahay loo sheegay oo annagu aanaa ogeyn, waxay ahayd inuu sii daayo markaba.
Ayr hoos loo dhigo arrimaha markabkan iyo hubka uu wado iyo maxaa hawshiisaba inta hoos loo dhigo in la yidhaahdo sii soco oo sii wada safarkaa. Haddii Turkigu aanu sheegay inuu bartiisa kula dego oo uu dejiyo oo yidhaahdo caddaymaha ciddii iska lahayd ha la ii keeno, ilaa hubku inuu sharci darre yahay, sifo xaaraana ku socdo, Xamar baa inoo sheegtay, Garow waa inoo sheegtay, waa laynoo wada sheegay inuu ayr la dego haddii caddaymo loo way. Haddii laakiin Turkigu ay horey ugu soo sheegeen markaba inuu sii daaya. Laakiin maanta waa loo yimid, lama baryin, lama tuugin, yacni sida aynu arkayno markabka daysana unbaa leeyahy, wax uu ku beddeshayna laynooma sheegin. Ma hubkaa qaar loo reebaya? Ma see yani see waxu jiraan? Hubkan inuuna Turkigu lahayn waa la og yahay, ganacsataale iyo Xamar baa qayb ku leh iyo Turkiga oo qayb ku leh. Okay, marka aynu qodobka koowaad ka dhigno in la muuquuniyey oo qasab iyo shan farood iyo calaacal lagaga qaaday Puntland markabkaasi hubka iyo saanadda xambaarsanaa, sidaana yacni markabkii uu ku baxay, waxay ku beddelatay inaanay jirin, ma suuragalba waa iska sii daysay. Dabcan waxaa weeye sheegashada Turkigu macno unbay keenaysaa in la yidhaahdo Turkigaa leh oo yacni ay Puntland qorto, ma intaasaa lagaga beddeshay oo yacni ceeb asturaad looga dhigay? Wallaahu aclam. Okay, qodobka kale, wafdiga Turkigu ma bac bay lacag ugu soo qaadeen oo madax furasho ayay markabka ku sii daysay Puntland? Ilaa wanaag iyo sharaf laguma sii daynin, hubkiina lama dejinin, meeshuu ku xidhnaa muddo dhowr iyo toban casho ah ayuu halkaa ku xidhnaa oo yaallay. Anigu war la deg baan idhi oo waa diiday Deni. Turki ma sheegan, ciddii sheegatay waa la og yahay. Waxa Puntland ay ku shaambadaysayna waynu ognahay. Shuruuc iyo adduun baan la tiigsanaynaa oo waa laysku maxkamadaynayaa iyo ganaax lacageed iyo wix see waxu jira. Dabcan waa sifo kale iyana, ma wadahadalka laynoo sheegay ee muddo u soo dhexeeyey Puntland miyay gorgortamaysay oo burcadbadeed ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu noqday? Kadibna markii qiimihii laga heshiiyey ayaa saraakiisha Turkiga iyo maxaan ku dhaha safiirka Turkigu ay bacanta lacag ku soo qaadeen, miyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u keeneen oo dhaheen waa kuwa waxaagii, adugu ama madax furasho ka dhigo ama ganaax ka dhigo ama maxaan ku idhaahdaa to waxaa doonto yacni ka dhigo? Ayana waa wadiiqe muxuu ku beddeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sii deynta markabka? Dabcan si dhab ah marka loo hadlayo suuragal ma aha yacni in la yidhaahdo madax furasho, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in yacni Siciid Deni dana badan oo siyaasadeed uu leeyahay, oo danaha siyaasadeed ee uu leeyahay uu wax badan yani maaragtay keenay. Markii hore labadii sifo ee hore haddii midna aanu yeelin ee ahayd inuu horey u sii daayo markabka iyo in uu la dego, labadaa hadduuna yeelin, sii haysashadiisa iyo sii daynta maanta horta waa ceeb, fadeexad iyo weji gabax wejiga Siciid Cabdulaahi Deni ku taalla, sababtoo ah wanaagna kumuuna sii daynin iyo maxaan ku idhahdaa to sharaf iyo karaamo. Wixii dowladda Soomaaliya uu ka diidayna Turkiguu ka yeelay. Muhiimaddu marka waxay tahay, u malayn maayo aniga yacni iska tag inuu yidhi, laakiin dana siyaasadeed oo uu Saciid Deni leeyahay baa jira, oo yacni kow Turkiga inuu soo dhoweysto, ilaa Turkigii Muqdisho ayuu ku xidhan yahay, inuu u muujiyo halkaas maxaan ku idhahdaa dabac. Hubkana waxaa iskale ganacsato iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigu wax yar buu ku leeyahay, laakiin isaga oo wax uun yacni maaragtay xagga Turkiga fiirinaya in sii deynta hubkaas magaca Turkiga lagu qoray sidaa uu ku sii daayey waa sida ugu macquulsan ee aniga ii muuqata. Haddii la xoogay iyana waa waddo kale waa. Hadduu madax furasho qaatay oo uu burcadbadeed isu bedelayna, ayana waa waddo kale waa. Laakiin ma u malaynayo taasi inay yacni suuragal tahay. Odag waa iska qaadan lahaa wixiisa oo Soomaalidu lacagta kama dayriyaan, laakiin Turkiga ayaan isleeyahay ma uu bixinayo oo Turkiga yacni xaggiisa lagama filay. Waxaan markaa leenahay, Puntland maxay ku bedelatay sii deynta markabkii MV Sea World? Maxay ku bedelatay? Waa in Puntland ay caddayso waxa ay ku bedelatay, sababtoo ah annaga waxaa naloo sheegay oo aan ogeyn hub sharci darro ah, markab sharci darro ah, meelo badan tuugaalaysi ku soo maray. Maalin iyo habeen ay noo sheegtay Puntland inuu dekedda Laasqoray taagnaa, maalin iyo habeen kale ku dhudhowaadna uu taagnaa Bareedo duleedkeeda. Yacni markii dambena lasoo qabtay, raadaarada uu damsaday, maafiya ah uu markabku yahay, markab burcadnimo ku caanbaxay. Wax badan bay Puntland noo sheegtay. Wixii ay noo sheegtay ee ay shacabka la wadaagtay, ee ay saxaafadda la wadaagtay, ee balaayada iyo baaska ahaa, maxay ku bedelatay? Xasan uma imaanin Turki, wadahadal dheer lama gelin, waa loo yimid, waa sii daynay baan maqallaa. Duruufaha marka dee kolley waynu dareemi karnaa. Waxaan leenahay marka orod waayeel waxaa la intaan la arkaynin buu ku fiican yahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa orday, laakiin xilli la wada arko ayuu haddana baqaca, maxaan ku idhahdaa, baqday oo uu cararay. Kolley si fiican in bulshada loola wadaago iyo ahayd, laakiin markabkii waxaan garowsanay inaan sii dayno Turkiga. Turkigu markabkan ma laha, hubka ma laha, qalabka ma leh. Kolley dee danaha siyaasadeed ee lagu bedelayna waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Akhyaaray, wixii aan hadlayay naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.